Sugbal hadda, weligaa ma lagu caayey ama hadal ma lagaa sheegay? Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi waxa uu yidhi: "Man yadunnu annahu yaslim min kalaami annaas fa huwa majnuun." Qofka u malaynaya inuu ka nabadgelayo hadallada dadka waa qof waalan. Maxaa yeelay, dadku waa kuwa Ilaahay ku yidhi: "Ina Allaaha haalisu halaata." Ilaahay saddex buu saddexeeyaa, yacnii labuu saddex ku yahay. Nebigana ku yidhi: "Saaxirun wa majnuunun." Waa qof saaxira, waa qof waalan. Maxaad u malaynaysaa qof labadaba ka hooseeya? Cay intee la eg iyo hadal intee la eg baa ku dhici kara? Wuxuu intaa raaciyey imaamku raxmatullaahi calayhi: "Kalaamu nnaas mithla sukhuur." Hadallada dadku waa sida dhagaxaan waaweyn. Imaa inaad dhabarka saarato oo dhabarku kala jabo, imaa inaad ta dhagaxaantaas soo aruuriso, aad ka samayso ama ka dhisto bridge ama buundo oo aad ku gudubto halkaad dhabarka saaran lahayd. Ku darsoo, dad waxaa jira markii la caayo xanaaqa ama caydii cay la mida ku jawaaba ama dagaal ku jawaaba amaba niyad jabo oo waxaa lagu yidhi ismoodaba. Tusaale, haddii la yidhaahdo doqon baa ta, doqon ismooda, halkaa laabtaana dhigta, sidaasna doqon ku noqda. Haddii qofkaa ku caayey sidii uu ku caayey cay la mida aad ugu jawaabto, waxay la mid tahay adiguna inaad asaga la mid tahay, cilmi ahaan iyo caqli ahaanba. Doqon baa jawaabee, fariidku waa naseexeeyaa ama waa iska aamusaa. Wuxuu yidhaahdaa: "Anigu meyhi waxaad igu sheegtay." Isagana waa uga naseexeeyaa inuu qof kale ku yidhaahdo, ama wuu iska aamusaaba. Labadaas marka adigu keeta